Ayaad arkaysiin sawirka kor, Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, oo wakhti walba runtii ku faana, miiska soo dhiga inuu taliskan, hadday noqoto kii Xasan Guuleed iyo kanii maanta ee Ismaaciil Cudur Geelle, inuu si daacadnimaa dhowr iyo 20 sanood uu ugu shaqaynayo. Waa mid, waa midoo. Laakiin maanta xaggee wax taagan yihiin? Su-aalna ma is weydiiseen? Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa waa labada dalka maaragtay xakumee ee meesha joogee. Gadage gadage hartime, vas-y frère, et envoie-moi les dua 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 dua. Gadage yani, merci beaucoup, waad mahadsan tahay walaal, thank you. Waa mid marka oo lama huraana. Maxamuud Cali Yuusuf taliskan iyo taliskii horeba si daacada oo xaggiisaa iyuu ugu shaqaynaya, waana midoo waxa dhibta lagu hayo ummaddiisa, hadday noqoto Canfar iyo hadday noqoto Soomaali Ciisa, waxa weeyaan kama hadal, horuu u socdaa, horay u socdaa, dantiisa gaarka uu iska watay. Taas isagiyo Ilaahay iyo ummadda Jabuuti yaanu daynayaa. Laakiin maanta anu waxbaan la wadaagaya isaga, oon doonaya bal inuu si fiican ii dhegeysto. Ka qaybgalka iyo soo bandhigga inuu isku soo taago guddoomiyaha ururka Africa xaggee ka timiday? Ma isagay ka timiday? Ma Ismaaciil bay ka timiday? Ma Khadra Jaajuusay ka timiday? Ma Khayracadday ka timiday? Xaggee ka timiday? Waa su-aal meesha taalla. Okay, aan mid markaas aan isla galno, inta kale hanoo dambeeyaane. Mid waxayba ka timiday Maxamuud Cali Yuusuf oo u soo bandhigay Ismaaciil Cudur Geelle inuu arrintaas inuu madaragtay uu ku gacan siiyo, sababtoo ah siday noqotaba shaqadii wasiirka wuu ka daalay, bal inuu markaas inuu Jabuuti dhinac uga baxo, uu keera fogaado, uu halkaas u beedho. Isagay ka timid, isagaa jeclaaday. Tiina waxaad mooddaa markay arrintaas uu la wadaagay Ismaaciil Cudur Geelle iyo haweenadiisa madaxweyne ku-xigeenka, haye baa la yidhi, hore u soco, diyaarso, waan ku garab taaganahay. Waa middaas. Mid kala dhici karta, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa waad mahadsan tahay habeertay walaashay Xaawo Xaaji Cabdillaah. Insha Allah guul waan gaadhaynaa, sababtoo waxaan u soconnaa waa ummaddan sidaan iskugu keeni lahay. Marka talabaad, Khadra Jaajuusa iyo Ismaaciil Cudur Geelle waxaa la soo gudbanaatay inay ninkan wasiirka arrimaha dibadda inay meesha ka qaadaan. Haye, inay wasiirka arrimaha dibadda ay ka dhigaan wiilkooda Geelle, Idriis Cumar Geelle ay ka dhigaan. Waa kow. Si fiican lii dhegeysta. Geelle laantii mid kaleba inay meesha qorshaha ay diyaarinayeen waa mid. Laakiin ninkan Canfareede dhowr iyo labaatankaa sanood hagar la-aan ugu shaqaynayay, oon maalin kaleata hadal ku soo celin aan hayn, ishi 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 maahine, isagoo arkaaya in gardarada guud saaran ummadda Canfareed uu Ilaahay ka tafeey yaku. Markaas way u soo bandhigeen: Maxamuudow, waxaan doonaynaa inaad halkaas aad noo tagtid, guddoomiyaha commissionka madaxtooyada ururka Africa ee Addis Ababa, oo halkaas aad shaqo qaranka Africa aad u qabatid, annakana aad noo qabatid Jabuuti, magac iyo sumcadna aan kugu helayno. Wuu yaabay Maxamuud Cali Yuusuf. Okay buu yidhi, waan ogolay, waan ogolay. La socda. Yar suga walaal, raallihaada. Raallihaada, biyaan doontay intaan hadlaayay hadlaayay hadlaayay, haraad bay qabtay, laakiinse thank you. Waxaan soconnay qodobkii labaad, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa oo ninkan odaygaa meesha inay ka qaadaan doonayaan si ay madaragtay ay halkaas iskaga riixaan, uu halkaa uu ka shaqaysto, iyakuna ay gadaal Jabuuti hadday tahay iyo iyaka hadday tahayba inay sumcad ay ku yeeshaan. Sababto waa kan sanad kadib marlixaadkii oo Ismaaciil Cudur Geelle iyo haweenaydiisu madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti ay doonayaan inay kursiga ay ku soo noqdaan, laakiin ay u badan tahay caafimaad ahaan dhibta haysata iyo maskaxaanba inay ka doorbideen inay gabadha uu dhalay Haybado iyo Idris maana Geelle, Idris Cumar Geelle, wiilka wadeerka u yahay ee wasaaradda arrimaha dibadda jooga, in ay booskaas ay u diyaarinayaan. Waa suurtagal, waa suurtagal, habase noqoto. Raallihaada.
Waa suurtagal. Waan ku salaamay walaashay Idil Cabdilaahi Farmaajo, waan ku salaamay walaal, soo dhawow. Marka waa suurtagal inay arrintaas ay wadaan oo isaguna afka Faransiiska maxaa lagu yidhaha? Voie de garage. Ha, baabuurka meesha lagu xoreeyo waa garageka. Inay halkaas ay uga dhigayeen ururka Africa meel ay ku xoreeyaan, iyaguna ay gadaal ay ka fadhiistaan. Waa qodobka labaad. Okay, arrintaas iyaduna waa arrin kale. Qodobka saddexaad, waxaa taagan in damacan ka yimida Maxamuud waa kow, Maxamuud Cali Yuusuf. Damaca ka yimiday Ismaaciil Cudur Geelle iyo islaantiisa waa labo. Damac saddexaad baa soo baxay. Hadday labadaas ay isku noqotay oo dee Maxamuud Cali Yuusuf sidii la doonaayey oy u qaraxday, ay kor u kacday oo adduunka meel walba lagala hadlayo, mid baa markaas isaga ku noqotay shookad iyo diirad. Waxaa laga hadlaa Maxamuud Cali Yuusuf waayo, waayo Maxamuud Cali Yuusuf, Maxamuud Cali Yuusuf waayo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Inta garanaysa awal maaragtay way iska koobnaayeen, laakiin maanta magacii waxaa la socda ninkan Afrikaanka halkuu ka yimiday? Waa Jabuuti. Haye, ayuu yahay. Dee Jabuuti waxa weeyaan wuxuu ka soo jeedaa haa qabiilka la yidhaha Canfarta, Canfaraha oo Canfartu waa kuween? Dee Canfarta daanad garanayn, waxay ku nool yihiin saddex dal bay ku nool yihiin oo loo yaqaano Triangle Cafar. Haye, waa Etoobiya, waa Jabuuti, waa Eritrea. Haye, waana dad qoomiyad madaragtay dee lagu qiyaasi karo 5 malyuun ilaa 7 malyuun. Haye, inta u badanna waxay ku nool yihiin Etoobiya. Haye, waxayna ku hoos nool yihiin saddex dowladood oo saddexdoo gacan bira ku haya, saddexda dowladood oo gacan bira ku haya. Waana midoo ummadda Canfareed 100% waa Muslim. Haye, waa ummad diintooda iyo dhaqankooga ku adag oo dhinacna looga weecin ilaa iyo gumaysiyadii, oo gumaysi kastoo yimaada Etoobiya, Eritrea iyo Jabuutiba, Canfarta il gaara lagu eegaa. Kalgacayl looma hayo, laakiin il gaara lagu eegaa, sababto waa rag iyo dad ogol dhimasho iyo nabadba, oo markay noqoto diintooda, markay noqoto dhaqankooga, markay noqoto asluubtoodu, waxa weeyaan dhimashay ka xigaan haddii lagu ciyaaro. Reer baa jira laakiin oo Canfareed oo Jabuuti leeraa oo iyaka madaragtay runtii markaad eegtid xiniyaha laga saaray. Taasna iyaduna qodob kalaan ka sheekayn doonaa, ka hadli doonaa Canfarta Jabuuti xiniyaha see looga saaray, maxay ku dhacday in uu gumaysigii Faransiiska ahaa wuxuuna taabsan waxay ahayd xeerka Canfareed kow, intaasoo dagaalna way isla soo mareen labo. Laakiin kani Jabuuti, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Guuleed xeerka Canfareed way ku ciyaareen. Walow Xasan Guuleed riwaayadduu waday iyo wuxuu samaynayay uu si yaro hoosanayd, hoosta uu wax ka gooracayey, laakiin kor uu iska dhigayay oday aabbaa oo sheekh, laakiin dilaa waa isaguna. Laakiin dilka uu geysanayo, wuxuu geysanayo kanuu u dhiibayay Ismaaciil Cudur Geelle oo ahaa guddoomiyaha madaragtay nabad sugidda Jabuuti, una ahaa madaragtay chief of cabinet, yuu u dhiibayay. Isagaa markaas wax dilayay, wax khaarajinayay, wax hagaajinayay. Xasan Guuleed maya, waa aabo, waa oday waayeele, waa kani kale, laakiin isaguna khatarteeda wuu lahaa. Habase noqoto, habase noqoto. Maanta marka Canfarey, Canfarey yaa laga hadlaa, waana Maxamuud Cali Yuusuf. Ha ku xumaado ummadda reer Jabuuti, ha ku xumaado madaragtay reerkiisa uu ka soo jeedo. Taas de waxa weeyaan Ilaahay baa weydiin kara. Ummadda Canfareedna mar bay kala hadli doontaa markaan taliskan meesha aan ka saarno, hadduu Ilahay raa, waa mid kale. Laakiin maanta tuu soo saaray waa maxay? Tiisa maahine iyo dantuu wata maahine, magacii Canfareed yuu kor u soo qaaday.
Uu barbar dhigay xeerkii Ciise ee UNESCO, xeerkii Ciise ee UNESCO ee abtiyaaladay. Waxaa garab socdaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo Cafara, oo la leeyahay wuxuu noqonayaa, ay u badan tahay 90% inuu noqdo guddoomiyaha ururka Africa. Hey, hey, waryahay, waryahay, war maya, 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 arrintan waa khatar weeyaan. Maxamuud Cali Yuusuf baa noqonaya maaragtay, ninka Canfareed baa noqonaya maaragtay guddoomiyaha ururka Africa? May, maya, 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 may. Waa reerkii abtaaladay ee Ciise ee Jabuuti joogay yaa dib iskugu noqday xeerkii Ciise. Ciise sheekadii waxay dhaafi leedahay Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, oo de weliba de Somaliland ka dhigay Soomaaliya halkaas maaragtay waran lagama hayee. Jabuuti, Etoobiya yaa durmaanka la tumaya, walow Ciisana gaajo u dhimanayo, cudur u dhimanayo, walow Ciisana gaajo u dhimanayo, cudur u dhimanayo, yaa la ciyaaraya oo la boodboodaya. Xeerkii Ciise, xeerkii Ciise yaa keenay? Aabaa keenay Ciise, Allah siiyey, u daaya Ciise. Laakiin maxaa garab socda? Cafar, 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 Cafar. Oo maxaya? De waa guddoomiyaha maaragtay African Union noqonaya. Waayo waa Maxamuud Cali Yuusuf, waayo waa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Yaa maya, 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 maya. Ismaaciil Cudur Geele waa yeel buu noqday, maskaxdiisu ma dhanna. Islaantan iyadu ha waa islaantan weeyaan, shaydaanadu waa islaantan. Haye, iyo islaantan Cafar bay carruur u dhashay, wiili gabadh bay u dhashay Cafara. Haye, dee waa iyadoo iyadaa Cafarta dabada ka wada. Markay Ciise hadlaynaysa, ay maaragtay ay meelna ku baabiisay ay doonayso, Cafar bay dabada ka wada. Haye, oo Maxamuud Cali Yuusuf sheekadanba waxaaba keenaba oo Ismaaciil Cudur Geele madaxa u geliyay waa iyada, waa Khadra Jaajuusa. Laakiin sidee annaga haddaan Cafarnahay, de ma Ciisan ka dhex weynay madaragtay Jabuuti? Ma Ciisan ka dhex weynay Jabuuti iyo adduunka kaleba inuu noo noqdo maaragtay agaasimaha guud ee Africa? Horta waa qodobkii saddexaad oo maaragtay lagu kacay odaygii. Maxaa dhacay marka? Waan doonaya inaan Maxamuud Cali Yuusuf inuu si fiican ii dhegaysto, dhegihiisa iyo maskaxdiisa oon anigu aan garanayo, sababtoo aniga wax iiga ron Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa iyo Khayra Cadde, wallaahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, Jabuuti markay tahay ma jiro. Hadday noqotona wasiiradaas, hadday noqotona ninkan adeerka iyo Maxamuud Cali Yuusuf, hadday noqotona igama yaqaano Khayra Cadde fikirkiisa, maskaxdiisa, siduu u fikirayo, siduu noo arkaayo, wuxuu wado, wuxuu samaynayo, wuxuu galo, iyo miskiinkan madaragtay maskaxdiisu ayn dhaafayn madaragtay saddex beesteen. Laakiin khatartu ay tahay Khadra Jaajuusa oon is ognahay oon is garanayno. Habase noqoto, saddexdaa arrimood baa jira. Saaxiibkaygii hore Ismaaciil Cudur Geelle muxuu sameeyey marka? Maxay reerkan abtiyaday maxay sameeyeen ee taliska ku xidhan? Inaad waxa weeyaan sheekadoodu waxay noqoto wax kale ma ah. Canfar lama malqi karaayo, kow. Canfar naga daayo, labo. Canfar waa inay madaragtay ay noqdaan kabaqaade, saddex. Canfar waxay noqdeen minority dalkii Jabuuti haye, saddex. Oo weliba Soomaalidii kalaa ka badan, oo Canfartu waxayba noqdeenba ma saddex bay noqdeen mise afar bay taagan yihiin marka laga hadlayo ummadaha ku nool Jabuuti. Kow waa Soomaali Ciisa, labo waa Soomaalidii kale, saddex Carabtii iyo Canfartii baa laysgarab wadaa, laakiin Carabtii baa ka soo badnaanaysa. Sheekadaas iyo ciyaartaas iyo ruwaayadda iyo durmaankaas way ka socotaa taliska iyo brobagandkoogaba. Okay, laakiin maanta in Canfar magacoogii uu ninkan uu soo saaro, oo dee midda kale waxa weya, ninkan heedhe hadduuba beritoole uu noqdo agaasimaha guud ee madaragtay in African Union, meel yar maaha, waa meel adduunkao dhan saa u eegaysa. Wuxuu galayaa siyaasaddii adduunkao dhan buu dhinaca ka galayaa oo Africa ah. Waxaaba dhici kartaba beritoole inay Maraykan iyo Yurub qolo kastaba yaraan, warniyow heedhe, dee madaxweynaha Jabuuti ba noqo.